Assalaamu calaykum asxaabta, aad baan idin salaamay. Ramadaan kariim, bil khayrka badan baa lagu jiraa, Ilaahay khayrkada hana siiyo. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiib ah ka dhacday Sacuudi Carabiya. Titleka ama ciwaankeedana wuxuu yahay Geela Jinka. Meesha uu ka dhacday dhacdadan waxay tahay waa saxaraha Sacuudiya. Waxay ku dhacday saddex wiil oo walaala ah, waxayna kala yihiin isku aabo isku hooyo waay. Dhibaatada meesha waxay ka imaatay waxay tahay Marocco ku noolaayeen. Maroccona waxay ka dhacday dagaal, halka aabahoodna meesha uu ku geeriyooday. Muuqaalka like saar, channelka kusoo biir, wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa. Morocco markay ku noolaayeen, aabahood dagaal iyo isdhexgal iyo qabiil ahaan uu ka geeriyoodeen. Saddexdan waxaa lagu magacaabay wiilka weyn Nabiil. Hooyadood marka meesha markay kala soo carartay Morocco, markay dagaalka dhacday, xanuunay hooyad u dhimatay. Marka bes iyagoo soo baxeen Sacuudiya nolol u doonteen. Marka Sacuudi markay nolol u doonteen, Sacuudi waa taqaan dadka taajiriinta degan. Marka dadka yani taajiriinta maanta yani lacagta haysto, waagaas waa la isgumaysan jiray. Ilaahay markiisa way tashteen, waxay dhaheen magaalada kuma noolaan karno, waa inaan saxraa aad degnaa. Ehelkooda marka yani adii asalkooda waxay ahayn marka dad yani reer baadiye ahayn. Marka waxay lacagay meelaha ay tuugsadeen, waxay yani na saacid waxyaabay dhaheen, yani aabaheen waxyaabay dhinteen, hooyada way dhimeen, waxyaabay dhaheen, yani lacag bay aruursadeen, teendhi waxbay gateen, saxarahaasay degeen. Marka way baxeen Sacuudi, maalmay joogaan, adi isbuuciya bila joogeen, way baxeen. Marka saxaraha yani Sacuudi aadeen. Marka yani waa taqaanaa sidaas camal magaaladaas camal tuulay leedahay saas camal sooma saxare ah. Marka saxaraha waxaa degan dadka, waa taqaan dadka maanta yani saxaraha horta way keliyin. Meel waxaa jirto oo yani saxaro dad caadi ah jirto oo yani tuultuule camal ah, iyo meel waxaa jirto dadka yani dalxiisaasha. Waayo si dalxiis dalxiis ma jirin, yani dad caan iska cabaa le. Maanta horumarkaan la gaaray waxyaabahan shimbirka inta saaran wuu isoo socaa shimbirkaas iima dhowo. Marka meesha tageen, teendhe dhisteen. Marka teendho ilaahay markiisa waxay ku fiican cabaar markii la socdo, yani teendhe leed, yani waxaa degan dad yani geel iyo waxyaabaha raacday ley iyo ari iyo waxyaabahaas. Marka waxaa dhacday in meesha marka waxuu dhawaa marka odaya u dhawaa, marka oday meesha jooga ayuu u dhawaa. Odaygaas marka ilmo musan, odayga da'diisa waxaa ku qiyaasaa 80 jir inuu yahay. Meesha teendhada yani u dhawaa quraca u dhexey. Marka odayga marka 3 maalin isla hadleen, yani meesha iyo iska aamusan yihiin, waxay ay haysteen iska cunayaan. Geedka waa taqaanaa oo meesha saxaraha ka baxo, geedka yaro macmacaanka camal, yani mirmiraha leh iska cunayaan. Odayga markuu suusa ugu imaado wuxuu dhahay: "Adeer, sitiin deris inaad tihiin umala, yani inay maantihiin." Odayga markay la hadlo way sheekeysteen. Markay sheekaysan, Nabiila suba wuxuu dhahay arrintii uu dhaadhicay. Marka arrintii si walba uu sheegay odaygii, yani wax walbo, yani dhibaatadaasna gaartay, yani dhibaatadaasna u dhacday, hooyada meesha ku dhimatay, inta ku dhimatay, waxyaabahana saana yani nagu dhaceen, inta yani nololaas raadsan arrintii. Marka odayga wuxuu dhahay: "Ka waran hataa yani ehel idin noqdo, yani asgarab istaan ka waran?" Aniga wuxuu dhahay wax uwad malihi intaan deganahay, yani anina intaa joogaaye awow hataa idin noqdo ka waran, yani family buux hataa noqonin ka waran? Waxay dhahay marka diyaaraan oo marka asxaabta hadduu codkii idin soo gaari lahay, waxaa waa soonka ahay. Marka igu qaata marka muuqaalka idin soo gaartiin, like, subscribe saara. Marka wuxuu dhahay haddaa ehel iyo qaraabo idin noqdo ka waran? Wuxuu dhahay marka waa jecelnahay dhahay, yani haddaa iscaawinayno maanta, aniga yani garab aan istiinayso waa is jecelno dhahay. Yani wuxuu dhahay gacmahooda jir bay wax ku gooyaan, af cariis camal ku hadlay. Marka okay buu dhahay. Wuxuu dhahay odayga marka aniga waxaa leeyahay dhahay toddoba neefaa leeyahay dhahay ari ah, iyo wuxuu leeyahay hal neef oo lo ah leeyahay. Yani waan jeclan dhahay wax i caawiyo, yani uwad, yani dhalinyaro ama qof camal igu weyn 20 jir camal inuu caawiyo waa jecel uu dhahay. Maasha Allah, Ilaah baa meel iiga soo bixiyo dhahay. Okay, wuxuu dhahay inta markaa yani bacaadaha marka ka baxdo, wuxuu dhahay meel waxaa jirto ceel uu dhahay, ceel oo dad Carab ay leeyihin uu dhahay. Inta markaa socoto waan ku geynaa uu dhahay, 3 maalin ku geynaa, waan ku baraa, maalinta afraad maalinta adaa noo soo qaad uu dhahay. Aniga waxbaa noo raadinaa, saasa ku noolaanayna uu dhahay, ilaa meesha yani aaheer waxba ka gaarin uu dhahay. Marka okay uu dhahay. Marka ceelkaa marka la tusay ilaa cabaar adi intaasoo mitraa dhahays. Marka ceelkaa marka Nabiil waa la baraa. Marka Nabiil muddo adii 3 maalin amana ceelka soo baraay, yani si meeshaan yani uu ciddi yani u caawiyo, odaygana u caawiyo, yani meeshana garab istaag iyo family ay u noqdaan. 3 maalin marka ceelka soo baray, maalinta afraad waa u bartay. Marka si loo socday goobta laga baxo waa u fahmay. Marka Nabiil maalinta afraad la gaaray. Marka maalinta afraad waxaa dhacday inuu jirgaamaha u qaato. Jirgaamaha marka Maxamed aa raacay. Marka Maxamed markuu raacay, Cabdullaahi marka odaygu la jooga. Marka oday jaawjaaway wax uu aruurinayay, waxyaabuu aruurinaya. Marka Ilaahay markiisa way soo baxeen. Marka jirgaamaha soo qaatay, marka ceelka loo socdaa. Marka soo socdaan usoo socda, waxaa ka hor imaaday shaksiyaa ka hor imaaday. Marka shaksi dhar madow wato, yani weji qalaf qalafsan camal eg, qof yani weji qalafsan camal eg aa ka hor imaaday. Qofkaas marka waxaa garab u saaran bahalkan la yirahdo miciisa hadda safaaridan oo Carabta iyo meelahan Qatar maa la Dubai oo dhisidka yani oo yani bacaadka oo kale waxyaabahaas yani.
Yani bahalkan gorgorka maa la garabka dushiisa ku saaran lacagta laga qaato bahalkaas ninka inta u saarnaa. Marka wuxuu dhahay shaksigaas shaqsi wuxuu ekaa yani qof naxnaxsan camal ekaw dhahay. Wuxuu wato dhahay hal neef oo geel wato marka, hal rati uu wato marka. Ratiga marka wuxuu dhahay rati yani isku jiro, wuxuu dhahay guduud iyo madmadow camal, rati yani meel dhiiqa ku rafta camal ayuu dusha yani xirig saan ugu tudhay, dhinacana bahalka u saaro, shimbirka dhinaca u saaro. Marka way ku hormaa shaksigan wuxuu weydi su'aal weydi intaa socotaa wuxuu dhahay ceelka dhinacana u socdaa dhahay. Marka wuxuu dhahay ceelka dhinacee u dhahay. Marka ceelka geeskan u dhahay. Marka yani ceelka dadka ka dhan saamiya u dhahay. Haa u dhahay. Haye, wuxuu dhahay marka wuxuu dhahay saa ninka u sheekaysan, wuxuu dhahay walaalkii kan kii yaraa u dhahay gadaal iga maray. Ani marka walaalkii kuma mashquulin ninka u dhahay marka, laakiin ninka aniga indhaha ku hayo dhahay. Marka wuxuu dhahay bahalka inta garabka u saaran oo maxaa garab bahalkan oo maxaa shimbirka garab gadaal u saaran, wuxuu dhahay indha dhan malaha u dhahay, yani wax indhaha la bixiy camal garab inta u saaran u dhahay, indha dhan malaha u dhahay. Ani marka waaya wuxuu dhahay, laakiin wuxuu dhahay laga yaabo dhahay waxa bahalka indhihiisa inay gudaha ku jiraan dhici karto dhahay. Marka aniga shaki gale, shakina ima galo, yani normal isku yani shaki uu gala, shakina iguma jiro dhahay. Marka yani meel loo raaca malaha. Wuxuu dhahay qofkii okay oo dhahay. Marka uu iga tagay marka yalla okay oo dhahay. Marka af carabi is dumarsan wuu baxay ratii. Marka neefka ilaa markiisa yani ratii marka laba saac camal igu dhacayso dhahay. Marka Nabiila dhahay marka wuxuu dhahay dhawaaq ama digniin u sii dhahay. Marka ratiga yani markuu dhaafo rati wuu qayli u dhahay. Marka yani qayli ama uuf camal zaid u qayli. Marka ratiga yani dhawaaq ama digniin waxsaas camal rati wuu qayli. Marka ninka u dhahay wuxuu dhahay rati wuu qaylina, maxaa ku dhac u dhahay. Marka iska dhaaf u dhahay. Marka tan shaki ii geliso waxaa u dhahay. Marka Nabiil markuu yani uu ka sheekeynaya qisadan wuxuu dhahay tan shaki u abuurta, wuxuu dhahay mataqaanaa raadka qofka uu dhahay raadka waan ku wareer u dhahay. Marka qof dameer camal raadkiisu dhahay. Marka raadka geela waa taqaanaa soomaa, balac uu yeelan yahay, balac yani sida gacantii camal, balac camal waa soomaa raadka geela. Wuxuu dhahay asaga, wuxuu dhahay raadka geela dhinaca midiga ku socda u dhahay. Marka laakiin qofkan dhinaca bidix ma ku socda. Marka raadka yani hadduu isdul saarnaa, yani hadduu isdul soconaa waxba ahaan soomaa, laakiin wuxuu dhahay raadka kala gooni oo dhahay. Marka geela gooni u socdaa, raadkana qofkana gooni u socda. Marka aniga wuxuu dhahay raadka maxaa u dhahay yani asa dhan goobinta maxay taa u dhahay. Wuxuu dhahay raadka asagaan fiiri dhinaciisaan fiiriye waaba qof dameer camal. Ani marka waan shaki u dhahay. Marka raadka geel dhinaca marka geel u fiiraa, marka geel waa taqaanaa, geel qoqan camal carab banaanka soo dhigo geelna wuxuu dhahay xanaaqa ka muuqda geela. Marka yani wuxuu dhahay indhahana banaanka camal keenu dhahay geela. Marka ani wuxuu dhahay waayaa u dhahay. Marka walaalkii wuxuu dhahay Cabdullaahi Xusni uu dhahay jirgaamuu la cararay horuu aaday. Marka ani ninkaa la yaaban ninka ku mashquulsan u marka nin wuxuu dhahay cimaamad ku duuban, rati neef wato, yani indhaha yani ninka caadi u dhahay. Marka yani nin qallafsan camal igu dhahay geela. Marka yani digniin wax u siinaa. Marka ilaahay markiisa lugahana qoob dameer oo dhan. Meeshuu ninka soo baxay ayaan fiiriy dhahay. Marka meeshaan aaday, meesha uu ninka uu ka soo baxay wax jooga male, cilcillo marka meel saxaro waa. Marka meeshii ceelkaan aaday tuga, mar tuga oo ceelka yani weynka aan aaday, biyihii baan soo dhaamiyay dhahay. Marka biyihii markaan soo dhaamiyey anigoo dhexda marayo qofkii baa halkaas fadhiyo dhahay. Marka qofkii oo haddaa la sheekaysanaya qofkii marka wuu isoo aaday, wuxuu dhahay biyaan rabaa uu biyaha cabaa rabaa dhahay. Laakiin biyihi maxaa soo dhahay sumaas dhahay. Marka biyaha yani meel baa u wadaa dhahay. Mayo dhahay, biyi sii dhahay oomana dhahay. Marka biyuhu siiyey, biyaha markuu siiyey waa uu ka tagay qofka. Marka yani dhinacaas u leeyahay. Marka dhinaca yani qorax, yani qorax kasoo baxuu yani uu ka imaaday, qorax kasoo baxuu laabtay, yani bacadaha dhinacaas camal ka leeyahay. Marka qofka shakhsiga uu baxay, wuu soo baxay. Marka asi Nabiil iyo walaalkiis Cabdullaahi soo baxeen, odaygii ay uu sheekayeen arrintii. Marka odayga wuxuu dhahay yani nin safaraa layaa dhahay. Marka laakiin Nabiil waa uu fahmay arrintiina, waa uu qariyey. Haddii muuqaalka intaa soo gaarta, subscribe saar, channel kusoo biir. Arrintii sida u dhacday bilow ilaa dhammaad odayga uu sheekeeyey. Marka odaygii oo isbarteen, qaraabahaan isku barteen, wuxuu dhahay nin laga yaaba safaar, yani nin laga yaabaa musaafir inuu yahay. Muxuu watuu dhahay geel hay, maxaa kale ku aragtay dhahay? Wax kale ma ku arkun dhahay. Laakiin halihii dambe uu u arkay yani Nabiil waa uu qariyay. Marka yani cudcudka maala bahalka shimbirka indhaha yani mugdiga leh, indha dhan aan lahayn wuu ka qariyay. Marka iyo socodkan raadkan wuu ka qariyay. Marka tan dhibka badan tan waa marka hadduu sheegi lahaa waxbay ahaan lahayd. Marka markuu soo baxay marka ninkan Nabiil banaanku aaday, shaaxuu kariyey. Xilli aday galabta 4 saac ilaa 8 saac marka iyo 9 saac saxaraa aad u kulul. Marka qoraxda hayso si loo joogay maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeen ka mid ah, wuxuu damcay inuu soo kaadiyo damca. Marka yani kaadaa qabato inuu soo istajiyo marka kaadaa qabato. Marka Nabiil uu soo baxay, banaankuu soo aaday. Marka banaanka markuu soo aaday.
Asoo kaadina wuxuu gadaal ku arkay rati geel, yani neef geel oo intuu sii jeedo arka. Marka neef geel oo yani teendhada gadaasheeda oo yani intuu sii jeedo arka. Marka yani gees geeska camal intuu sii jeedo arka, saa camal waayo teendhada, saa camal waayo. Marka asa inta camal banaanka aaday, wuxuu arkay marka qajaf qajaf iyo shanqar maqla. Marka saanuu soo baxay. Marka way toosh iyo waxba ma jira. Marka dabaa la shidanaa, saasaa loo soo marka geedo waaweyn, marka saasaa loo iftiiminaa. Wuxuu dhahay saanaa geel u iftiimi. Wuxuu dhahay waa geelkii aan arkayo dhahay, yani ninkii geelka watay aan aniga indhihii aan ku arkay ayaa hadda iga hor imaado dhahay. Marka aniga waa yaabo dhahay. Marka wuxuu dhahay geel ish aan dhahayo dhahay, marka laba mar ish dhahayo wuu isoo jeesto. Marka waaba indha caddaan eh, yani indhahan inta ujeeday waa caddaan, white white, caddaan waa caddaan. Geedka dabka meesha ku tuuro dhahay, waana carabteen dhadaan kalo dhahay. Marka odaygii iyo Cabdullaahi wixii aan isku dhex tuuro dhahay. Marka Nabiila dhahay waa isku dhex tuuro dhahay. Marka maxaa ku helay, maxaa ku helay? Gadaal gadaal waa la joogaa, gadaal gadaal waa la joogaa, yaa joogay dhahay. Marka la soo bixi, dabaa la shitay, waxyaa geedaha banaanka la soo baxsada, cillo wax jooga mala. Wixii geeli waxyaabihii waad arkay dhaha guduudka laha wax jooga mala, cillo waay. Nabiil waa uu yaabay. Isla markii baa waxaa dhacday adii 2 maalin kama soo wareegin, adiise u joogeen cabaar, way sheekaysteen. Yani meeshii ugu fiicnaatay. Marka jawiga waa u shiday, marka jawiga waa u deganyay. Marka tiib ilaa amarkiisa galab sidaa camal oo yani afar dhalinyaro ama shan dhalinyaro saa ku qiyaasayo, sidii asiga uu ku sheegay, afar dhalinyaro suu qiyaasayo ayaan soo agmaran. Wuxuu dhahay beri waxaa noo jirto sab, yani martiqaadaan nahnay, martiqaad. Wuxuu dhahay meelahaas guryahaas u jeedin lahaa martiqaada ka nahnay ee noo imaada. Yani galabta waa mogta, beri 11-ka xillina camal noo imaada, intiin waa idin baahanahay inaad beri soo qaatiin rabnaa dhahay. Wuxuu dhahay Nabiil wuxuu dhahay dadkaas markay meesha imaadeen, wuxuu dhahay yani jawiga dhinac isbedelo dhahay. Marka dadkaas markay meesha imaadeen, yani wuxuu dhahay tusaale ahaan adigoo meel qabow joogo, haddii anagoo badan aan ku imaano ka waran, yani qabow maka istaagayo, yani kuleel kuma soo galayo haa. Yani wuxuu dhahay wax yani dhul camal, yani qabri la duuga camal, yani kuleel ay soo galo, yani jawiga dhinac isbedelo. Wuxuu dhahay markii nimanka ay baxeen u dhahay, yani odaygii xitaa walaalkii waan weydiiyo dhahay. Marka walaalihii waan weydiiyo dhahay, ka waran dhahay jawiga nimanka markay imaadeen see camal? Wuxuu dhahay ani waxaan dareemay naqaska igu xirmunay. Marka Cabdullaahi dhaha odayga wuxuu dhahay yani hawo fahmo daraan bilaw dhahay, yani hawada dhinac iga dhunto dhahay, yani iska dhow dhahay, naqaska igu xirmay iska dheh. Odayga wuxuu dhahay nimankan waxay ma aqaano, waxay damacsan aniga ma aqaano, way noo imaadeen ee waxay dhawaana shafeene, waxay samayn doonaan waa isku raacaynaa, waa aadaynaa ay dhaheen. Saas miya? Nabiil wuxuu dhahay nimankaan ma aqaanin, maxaa ku talnaa dhahay, yani miska raacina qof ma aaminayna, maxaa sameynaa dhahay, yani habeen intaa laysoo bursadee ee ani waa cabsanaa dhahay. Maya dhahay, geesnimo iskale anaa kula joogo dhahay, anaa meesha intaa 2 sana inta degnaa dhahay, adi ku dhawaad 3 sana camal odayga dhahay waan degan dhahay, ee wax ma jiraan ee nimankan waa aadaynaa. Waxayuu dhahay marka galabta balantaa la aaday, way baxeen. Marka si u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, dad meel oo geedadka jaray aadeen, dad yani wax diyaarinay, waa la salaamay. Waxaa jirta marka meel yani sida istalaab camal, yani qofka hadduu moodo yani waa loo sacbinaa, yani sacab waa lasu dhaweynaa. Marka xeer waxaa jirta oo geel badanaa jirta. Marka adi qorax dhaca marka 11-ka sano marka codku yani gudooma gudguduud waa. Marka adi geela markuu Nabiil uu soo galay, yani oday marka gudaha soo galayeen, meesha oo joogaan waa meel jin ah. Haddaan ku dhaha ka waran, mi aamine, mi aamine soomaha dhegeysaadi dhamaysa qasaan. Yani Nabiila u horey, marka odaygaa ku xigo, Cabdullaahi iyo Maxamed gacantiis haysteen. Marka Nabiil asaa u horey, Nabiil ul wata. Marka geela marka wixii rati, wixii hal, wixii naag inin geela aha, yani rati geel hal iyo ratiyaa la kala soo maaha. Wallaahi been kuma sheegayo, dhawaaq digniin waxaysan bixinin mala, yani way qeyliyeen saas camal. Geela markuu quuqan camal, yani qooq markuu dareemayo, yani carabka banaanka imaana soo maaha, hal oo carabkeed banaanka imaana inta ku aragtadi ma arkay soo maaha. Yani waxaan dhan banaanka ama carabka dhan banaanka imaaday. Waa yaabay. Marka Nabiil kama yeelin waxaas, wuu galay. Marka odayaa dabada ka riixay Nabiil, way galeen nimankaa ka hor imaa, way salaameen. Nabiil wuxuu arkay nimanka bariiska siinaa lugahoo dhan qob dameer waay. Allahoyo, laa ilaaha ila Allah, nimanka bariiska siinaa waaba qob dameer. Mi aamine, mi aamine smaho, lugaa dhan qob dameera geliyeen. Adiga bariiska soo qaateen, Nabiil marka maba cunayo wala ninkan. Haddii aad sheegtin ama odaygan way ka sheegsan, marka odayga hadda soo korinaya ama asina waxyaaba uu yahay, yani balaayada ama ku jira isleeyahay, marka afku qabsan. Marka wuu soo baxay.
Markii bariis gudaha la keenay, yani teendhada la galay, ayaa waxaa dhacday odaygu u sheegay. Marka wuxuu dhahay, ani waxaa soo arku dhahay. Marka odaygu dhahay, nimanka qoob dameeray leeyihiin dhahay. Marka odayga marka yaa uu dhahay, odaygu qaylay. Marka wuxuu dhahay, waxaas beenta naga dhaaf uu dhahay, ani maxaa u arkaa dhahay. Marka wallaahi billah uu dhahay, wuxuu dhahay waxay ku labisnaayeen oo dharka yani kungfuga camal, yani dharka waaweyn camal ay ku labisnaayeen uu dhahay. Yani marka yani waxba ay jiraan lugaha bay qarsan jiminka, yani markay sab ha ahaadaan ama meel ahaadaan, lugaha bay qarsanayaan. Haddii codkii kusoo gaaraa soonka ahaaye waxbaa u qabsanaa. Wuxuu dhahay lugihii, yani wuxuu dhahay qof baa yani asoo saan dhahay guduma arkay, luga arko dhamarka qof dameera arko dhamarka laba qof oo dhahay, qofka geeska jiro, qofka dhexda ku jiro. Okay, saas miyaa u dhahay Cabdullaahi. Marka nin fudeed fudeeda ka bata Cabdullaahi. Marka wuxuu sameeyey Cabdullaahi, yani bini aadamka waa taqaanaa, hami iyo damac hadduu galo bes waay. Bariiska inaa la dhigay waxay yihiin albaana. Marka Cabdullaahi orada bariiska cun, hilibkii wixii dhan ha cuno. Habeen kama soo warin habeen Cabdullaahi kii yaraa, kii cid u yaraa, habeen kama soo warin. Calooshiis waa laga dhex hadlay. Waxay dhahaan mataqaanaa, meelaa degnaa waane, hadda meelaa degna waa helnay, dhib ma qabno. Wixii calooshiisa ka dhex guuxayn kii Cabdullaahi yaraa wax ka dhex xula mataqaanaa, annagu waxaan nahnay dad oo jiman oo yuhuud oo geel raacataane, geelkaas meelaa geynaa waane, waa qalne, qof calooshiisa cunaa rabne ee qofkaana ku degnay. Cabdullaahi sakaraaduu gaaray, 2 habeen 3 habeen markuu wuu dhintay. Asaa ka sheekeynaa, walaalkiis Nabiil ka sheekeynaa. Dhibka dhanka dhaca fiir adiga. Habeenkii markuu marxuum u noqday Cabdullaahi uu geeriyooday ayaa waxaa dhacday xilli salaasuxeedka camal, adiga waxaa dhacdaa adii 11-ka camal iska dheh, salaasuxeedka camal banaanka uu soo baxay si odayga. Marka odaygaas raacay, marka Nabiil odayga way soo baxeen. Waxay arkeen marka raad orday camal, yacni geel la fiijinay camal, geel badan la fiijinay camal, yani orod in cooda kusoo. Marka geela shiteen, way isdiyaareen. Marka dhinaca marka way isdiyaareen, waxay dhaheen nagadin bay dheheen waxaan ama yani maya weheluna noqonaya dheheen baalka iyagoo isku murmaay wixii. Marka shanqarti way maqan, yani way dameen. Cabbaari meesha joogeen, way soo xaroodeen. Markay teendhada soo galeen, yani geel camal qabaadka, yani geel camal, yani khaylidiis ayay kusoo kaceen. Nabiil way soo baxeen, Maxamed saddex soo raaceen. Marxuuma Cabdullahi marka teendhadu ku jiraa. Way soo baxeen geela. Markay aadeen, yani geel oo yani ilaa amarkiisa geel yani sida bini aadamka camal u istaagay. Ka waran bini aadamka camal u istaagay geelan? Waa tan lala yaabo midaan, wallahi been kuma sheegay, waa soomane. Geelan bini aadamka camal u istaagay, indhaha marka jaalle caadi waay, yani backgroundka inta yaal jaalla tiq waa. Marka geela sagaal neef waa, marka rati camal wuu qiila. Marka aaqarkood way qosleen, marka qosolka bini aadamka camal. Naxdinta ay ka naxeen teendhada isku xireen, faatixa akhristeen iyo adkaar ay akhristeen, wixii way dameen. Marka subax waaga markay baryeen way baxeen. Marka kulli way gureen. Marka meedkii yaa la duugay intii yani eebsan bixin, meedkay duugeen, Cabdullaahi duugeen, meelaha qabuuraha ku duugeen, way baxeen. Marka meedka gudaha ma laga gali karo Sacuudiga, meelay ku duuga u duceeyeen, Allah yarxamay dheheen, way ka tegeen. Marka meelaha yacni Sacuudiya aadeen, Sacuudiya ku laabteen, odaygii iyo Maxamed iyo waxaa soo haray iyo Nabiil. Sacuudiya u laabteen. Markay ku laabteen ilaa meelaha yacni qaxootiga iyo waxyaabahaas, yacni masaakiinta waxyaabahaasay galeen. Bacdi qoraal iyo waxbaa bilowday. Inta ka hore diyaal waxbaa jiray. Sacuudi saxarada yacni nolol ay ka raadsadeen. Waa taanta qisadii balaayaha jiminka ay soo arkeen iyo waxyaabaha ay hunguri ay cunaan iyo geel iyo balaaya jiminkooda ay arkeen. Marka dambe waxyaaba magaalada nolol ka heleen, sidaas yacni ay ku noolaan. Hadda ma sheegi kar inay nool yihiin in kale. Qisadaas hadda maanta meesha noo warid. Haddii muuqaalka inta soo gaarto, waxaan ka codsanaa inaad channelka like saarto, subscribe saarto.